Kusoo dhawow Hanfada Production.
Waa dhowahay saaxib qaali Cabdiqafaar, waana ku dhowahay Hanfada Production.
Magacaago saddexan iyo halkii aad ku dhalatay?
Horta run ahaantii Cabdiqafaar, oo magacayga oo saddexan waa Maxamuud Cabdullaahi Khaliif Maxamuud Karkote. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, laakiin waxaan kusoo barbaaray gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo.
Maxamuud, waxaa noogu warantaa kubadda cagta caruurnimadaadii, halkii aad kasoo bilaabatay iyo meelihii aad ku ciyaari jirtay.
Waa su-aal muhiim ah, Cabdiqafaarow. Run ahaantii waxaan horta kubadda kasoo bilaabay ciyaalnimadeedii, xaafado oo baan kasoo bilaabay. Waxaan kusoo ciyaari jiray xaafadda Cadaley. Waxaan kusoo ciyaari jiray garoomo badan oo sida garoonka Sabiixato oo kale oo ku yaalo eelboorka aagiisa, Ciid Guduud oo kale aan kusoo ciyaaray. Waxaan kaloo kusoo ciyaaray garoonka oo la jiray hoolka la oran jiray oo Xerdayax ku yaalay. Garoomo badan baa kusoo ciyaaray oo garoonka Yemeska kamid ahaa, liga Yemeska garoon la oran jiray. Marka Cabdiqafaar, ma soo koobi karo. Marka garoomo badan baa kusoo ciyaaray ciyaalnimadeedii. Waayihii dambena waxaan kusoo biiray kooxaha oo adigu aan serisidii waagii Daraawiishta lagu ciyaari jiray ayaa waxaa dhacday mar in la iga yaray koox Gaalcom la yidhaahdo oo markaas Carabey iyo Qadar Fadhaya ay wateen oo kabtan iyo kabtan ku-xigeen ay kala ahaayeen. Marka serisida xerada Daraawiishta markaas koob markaas serisida la qaban jiray oo badanaa kooxda Hilaal iyo kooxda la yidhaahdo waxaa ku guuleysan jiray badanaa kooxda Hilaal baa aad ugu badneed oo inta badan koobkaa qaadi jirtay Hilaal iyo koox kale. Marka anigu markaa bortieri baan kasoo bilaabay ciyaaraha oo Galcom baa markaa bortieri u ahaa. Waa soo socday, kadibna waxaa dhacday in Serie B-da garoonka Gaalkacyo Cawaale oo markaas garoonkaas Serie B ciyaaro ah in la qabtay oo markaa xaafadda Cadaley aan ku biiray oo dhalinyarada Cadaley aan kamid ahaa. Waxaan soo ciyaaray koobab adigu ilaa iyo laba koob oo Serie B aan ciyaarnay. Marka koobna adigu semifinal baanu ku hornay, koobna final baanu waxa xaafadda Inji nooga qaaday. Markan iyo ciyaaro badan baa soo ciyaaray, ilaa Serie B baa kusoo ciyaaray. Markaa kadib waxaan dhacday inaa oo la isoo gacan qabto oo aad la isoo gacan qabto oo Qooje iyo nin la yihahdo Hurfe ay soo gacan qabtaan. Ciyaartii igu horreysay anoo markaas Serie B da kasoo baxay oo xiliyadii marka waxaa dhacday inaa markaas kadibna oo Hurfe iyo Qooje ay soo gacan qabtaan. Markay ay soo gacan qabteenna waxaan kusoo biiray kooxda la yihahdo B Center oo aan seeraadeeda kusoo galay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaad sheegtay in marxalado badan aad soo martay caruurnimadaadii kubadda cagta. Kooxdii kugu horeysay Serie A-da markaad kusoo biirtay, boos joogtaa ma ka heshay?
Run ahaantii waa su-aal muhiim ah, Cabdiqafaarow. Qofku markuu markaa Serie B uu kasoo baxo, kubaddu way adkeed waagaas. Marka way igu adkeed inaan boos joogtaa aan helo. Markaa B Center waxaan ka helay inaan ciyaaro waqtiyada qaar, waqtiyada qaarna aana ciyaarin.
Aad baad umahadsan tahay. Kooxdaas maayada keliya ku ekaatay mise kooxo kale aad usoo ciyaartayna way jiraan?
Run ahaantii waxaa jiray kooxo kale oo Serie A ayaan usoo ciyaaray, laakiin kooxdaas oo B Center waa kooxdii aan markaa Serie A-da kusoo galay oo anigu oo Serie B da markaa ka imid aan Serie A-da kasoo galay. Waxaa kamid ahaa kooxaha usoo ciyaaray kooxda Banaadir oo markaa Raadiyo Gaalkacyo la oran jiray aan koob u saftay. Waxaa kamid ahaa Rio Team, iyadana aan koob u saftay. Waxaa kaloo oo kamid ahaa kooxda Banaadir oo mar kale aan kusoo noqday, Ciise Yaraa kamid ah. Marka koox kale aan usoo ciyaaray baa jiray oo koobab aan usoo saftay.
Fanaanada xulka gobolka Mudug marna ma xiratay?
Run ahaantii Cabdiqafaarow, su-aashaasna waa su-aal muhiim ah. Run ahaantii waxaa igu dhaweed inaan xirto mar adigu aan kusoo biiray oo macalinka Maxamed Cabdalle oo aalmitada igu soo daray xulka la xulay oo markaa 2000 iyo waxaan jeclahay markii Garowe la eeday oo dhalinyaro badan oo markaa la xulay oo ay kamid ahaayeen Dalbayeero iyo Farase iyo rag badan. Markaas oo aniguna markaa aan dhaawac ahaa oo dhaawac ahaan la iga reebay, laakiin aan aalmitada galay. Raggii markaa dhalinyarada ahaa Farase iya kamid ahaa, waxaa kamid ahaa ninka la yihahdo Coon, waxaa kamid ahaa rag badan oo Inac Luqood baa kamid ahaa, Maxamed Ballaa kamid ahaa. Markaasna markaas Maxamed Cabdalle.
Baa macalinkaas, macalinka Maxaa Cabdallah watay. Marka almitada waan soo galay, laakiin ima suurtagelin inaan ciyaaro, saaxiib.
Aad baad u mahadsan tahay. Waayahaagii oo dhan waxaad ka ciyaari jirtay daafaca. Kumuu ahaa weeryaankii kugu adkaa waayahaagii aad ka hor timid?
Wallahi niyaho, su-aal muhiim ah, Cabdiqafaar ow. Anigu ninkaan is oran karo nooba ahaan markuu weerar ahaan uu iga hor yimaado ama weerar markaa khatar igelin karo oo aan is oran karo ma way adag tahay in la celiyo ama si adag aan u raacan jiray, wuxuu ahaa weerarka number 9-ka aga ciyaaro Homboboro Farasey, oo markaa nooba aan u arko nooba markaas anigu khatar igelin karay oo markaas calintiisu ay igu adkeyd.
Aad baad u mahadsan tahay. Guushaadii kugu fiicnayd waayahaagii ma xasuusataa?
Ha, run ahaantii niyaho, wallahi guushaasi guul waxay ahayd oo haddana sina, Cabdiqafaar, oo u wanaagsan sina igu xumeed, maadaama marka bicenter ana oo ciyaarayo markaa koobkaas heeraada soo galay Banaadir oo markaas kooxdeedii oo aalmitooyin aan lasoo qaatay ana ii suurtagelin koob inaan u ciyaaro, aan koox aan jeclaa ahayd oo kooxaha aan saraada ugu jeclaa Banaadir baan iska hor imaanay. Marka guushaasi waxay ahayd guul oo 2-1 ay kusoo dhamaatay. Waan xasuustaa labada goolna markaas aniga iyo Hurfaa kala dhalina, anoo weliba daafaca oo number 3 ah baa markaas gool dhaliyey, Hurfana gool kale uu dhaliyey. 2-1 bayna markaa ku dhamaatay. Ciyaartiina waxay ahayd igu adkeed oo weli dee evidence oran kara way kusoo marnay. Marka ciyaartaasi ahayd, Cabdiqafaaro.
Guuldaradii kugu xumeed waayahaagina?
Wallahi ni run ahaantii, Cabdiqafaaro, haddaad iweydiiso guuldaradii igu xumeed waxay ahayd markii aan u saftay kooxda Ria Team, anigoo markaa dee difaacyadii markaas aan la saftay markaas aan u arkayay difaacyo markaas dhib yani ama xagga difaaca khibrad badan aan u lahayn, oo markaas dee aan is oran karo kooxda Ria Team bay ahayd oo mar ay gaalkood nooga badisay 4-1. Marka oo gamekaas aan weliba ka xanaaqay oo daqiiqadiha ugu dambeeyay, Cabdiqafaar, oo xanaaqa xanaaqay aan balayerin balayer kamid ah balayerinta adigu wax iga gaareen. Marka waa xasuustaayo, wallahi ciyaartaas ay igu xumeyd, Cabdiqafaar.
Manoo sheegi kartaa kubadda cagta intaa ku dhex jirtay qaladkii kugu weynaa waayahagii aad gashay, haddii aan lahayd inaad roose qaadatay?
Cabdiqafaaro, wallahi run ahaantii waa dhacaysaa mar haddii sports layahay, ninkuu dhalinyaro uu yahay oo de kubadda uu ciyaarayo, qaladaad badan baa kaa dhacayo, waxna waa saxaysaa, waxna waa kaa dhacayaan. Run ahaantii intaan difaac ahaaniyahoo run ahaantii way jirtay ciyaaro aan markaa roose aan qaatay oo laakiin dee roosadaas aan ku qaatay akhlaaq xumaa, laakiin aanan dil aanan ku qaadan. Oo sida oo kale waxaan xasuustaa ciyaar markaas anoo u dheerayo Banaadir iyo markaas aan iska hor imanay Ciise Yare, oo markaas aan adigu roose ku qaatay markaas ninka la yihahdo Computer oo markaas ahaa arbiter dhexdhexaada ka ahaa, aflagaada aan u geystay iyo gacan iga dhacday. Marka laakiin ma jirin player dhaawacyo iyo waxaan u geystay oo nolosheeda aan roose ku qaatay, laakiin markaasaa qalad aan sameeyey baa jirtay oo roose aan ku qaatay.
Kubadda cagta intaa ku dhex jirtay waxyaalihii kugula yaabka badnaa oo aragto manala wadaagi kartaa?
Wallahi niyaho, waxyaalo badan baa arkaysaa, Cabdiqafaarow. Xoogaa de kubadda intaan ku dhex jiray dee aniga wixii igula yaabka badnaa wuxuu ahaa dee Nooba oo markaa aan la yaabi karo, aan is oran karo Nooba banoonigiisu aada u wanaagsan yahay buu ahaa, Farasey buu ahaa, oo weerar aan isdhihi karo dee oo marka oo anigu aan difaac ahay dee igula yaabka badneed ilaa Serie B, ilaa waxaan wada ciyaaranay Serie A. Waxaan xasuustaa ciyaar Serie B ah oo finaal aan wada ciyaaranayo, weliba anagoo gool leh uuna bareejeeyey daqiiqadiha ugu dambeeyey. Marka ciyaartaasna waxay ahayd markaa oo dee isaga oo weerar zaaid ah nagu hayay oo markaa aan celin weynay, goolkaasna sabab ay u noqotay inuu bareejeeyo na bareejeeyo. Marka kadibna koobkaas nalooga qaaday rigoorooyin. Ciyaartaas oo markaa de weeraryahan markaas oo aan ka filanayn dee goolkaas inuu naga dhalin kara, laakiin ee suurta gashay inuu naga dhaliyo ahaa. Marka weeraryahankaasa waxyaalihii igula yaabka badnaa kamid ahaa. Marka Cabdiqafaar intaa ciyaaraha soo ciyaari jiray waa sida, Cabdiqafaar.
Dream teamkaagii 11 nin ma ka dooran kartaa?
Run ahaantii waa arrin su-aal muhiim ah. Waxaan ka dooran lahaa haddii la iweydiiyo oo dream teamkayga aad iga wareysatay, Cabdiqafaarow, run ahaantii marka dhanka daafacyada gobolka Mudug markii aad kasoo bilaabo, waxaan oran lahaa hadduu Alla idmo oo ninka la yihahdo Muuse Gaab, Iyo waxaan oran lahaa Faysal Muuse, ninka la yidhaahdo Mahduubo, iyo difaacyada. Marka dream teamkayga aad iga wareysatay, inkastoo Mahduubo aanan soo gaarin, kubad kusoo gaarin, laakiin difaacyadii ugu wanaagsanaa gobolka, Muuse Gaab iyo dream teamkayga ahaa, iyo ninka la yidhahdo Mahduubo iyo Shacib Qarandi iyo Caanageel oo markaas kooxda Imes ku ciyaari jiray, aan duway tare ka dhigi lahaa. Muuse Gaab iyo Mahduubana waxaan ka dhigi lahaa libero quatre. Dhexdana Sharmaaka Cagabadeel iyo waxaan ka dhigi lahaa Khaliif nin la yihahdo oo gaalka mu ciyaari jiray, iyo Masinge oo asna gaalka mu ciyaari jiray. Labada baalle run ahaantii Axmedey iyo waxaan oran lahaa haddii oo Abras. Weerarkana waxaan oran lahaa Hurfe iyo waxaan oran lahaa Faris. Igana waxaan ka dhigi lahaa Bortiergana waxaan oran lahaa marka Jelani waan oran lahaa Bortieri. Macallinna waxaan aga dhigi lahaa run ahaantii, Allah unaxariistee, Ilyas Cabdinuur, macallin ka wanaagsan aan weli aanu ku arag gobolka Mudug.
Aad baad umahadsan tahay. Allah u naxariisto Ilyas Cabdinuur iyo intii dhimatay sportska. Barnaamijkan aan ku wareystay ciyaartooyda Soomaaliyeed, sidee u aragtaa?
Wallahi Cabdiqafaar, aad baan usoo dhaweynaya. Waa barnaamij wanaagsan, wuxuu ka qayb qaadan karaa horumarkeenii dhalinyarada sportska. Wax badan baa qabatay oo la oran karo barnaamijkani dadkii legendka ahaa oo dhalinyaradii oo kala maqan oo dhan barnaamij isku keeni karo. Waa barnaamij dhalinyaradii dhiirigelin karo. Waa barnaamij aada u wanaagsan. Waxaan kaaga mahad celinaya barnaamijkan aan keentay inuu yahay barnaamij wanaagsan oo loo baahnaa, weliba uu kusoo beegmay waqti wanaagsan oo garoonkii Gaalkacyo oo garoonkii wanaagsan, dhalinyaraduna ay waqti wanaagsan u haystaan garoonka. Marka waa barnaamij aada u wanaagsan. Waxaan oranaya Cabdiqafaar oo barnaamijkan sii wad, waana barnaamij aad bogaadin waxaan oranaya bogaadinaya barnaamijkan saxiib.